Gabadha haddaan guursanayo waxaa isbar 1984 isbarnay, wax yaraan wada soconay, waqtigaa laakiin na kala geeyey, calafkiyaa na kala dheereeyey. Muddo 40 sano ka bacdi waxaa dhacday mar kale sarnay.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo muuqaalkan haatan aad daawanaysay. Muuqaalkan maanta baraha bulshada isaga ayaa haystaa. Waxaan rabaa qisada muuqaalkan inaan la wadaago, balse intaan u gudagelin waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal, daawadayaal, kuwa quruxda badan ismarkaana markasti daawado muuqaaladana xiiseeyo, inaad channel kusoo birtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaana u xiran. Haddii aa hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin. Wiilkan iyo gabadhan muuqaalkooda haatan aad daawanayseen waxay ahaayeen lamaano waqti hore. Muddo 40 sano ah ayaa waxaa ka dhacay xiriir. Jacaylkooda wuxuu bilowday 1984, laakiin burburka waddanka ayaa saameeyey oo waa la kala hayaamay, islamarkaana waa iswaayeen. Waxaa dhacday 40 sano kadib in mar kale ay dib u kulmaan, islamarkaana xiriirkooda meesha uga sii wataan oo ay isguursadaan. Aroos ayay dhigteen.
Gabadha haddaan guursanayo waxaa isbar 1984 isbarnay, wax yaraan wada soconay, waqtigaa laakiin na kala geeyey, calafkiyaa na kala dheereeyey.
Intaa kadib markii arooskooda laga joogay muddo 4 bilood ah, waxaa dhacday wiilka mise ninkan odayga ah oo la yidhaahdo Cumar in Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun u keenay, oo ugu dambeyntiina xanuunku inuu geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta geyga Soomaaliyeed, warbaahinta dhammaan Soomaalida waxay hadal hayaan qisada jacaylka mise arrintii soo dhexmartay wiilkan iyo gabadhan. 40 sano ayay isbaadigoobayeen oo mid kasta uu guursanin, mid kastaba uu baadigoob ugu jiray siday isku heli lahaayeen. Markay isheleenna, Ilaahay subxaana wa tacaala labada qof mid ka mid ah ayuu oofsaday. Mar koowaad, anigoo ku hadlayo afka islamarkaana dadka tirada badan ee quruxda badan ee channel ku xiran, waxaan tacsiye u dirayaa gabadhaas iyo dhammaan ehladii ku geeriyooday wiilkan Soomaaliyeed mise aabahani. Waa qiso runtii xanuun badan, waa qiso runtii mudan in lagu daydo. Maanta Soomaalida iyo sidoo kale jacaylkooda iyo sida gabdhaha ragga ugu ciyaarayaan, gabdhaha siday ragga ugu ciyaarayaan, ballanta aan la ilaalinaynin iyo labada qof siday ballanta u ilaaliyeen. Bal ka warrama 40 sano relationship jiri, ka warrama 40 sano xiriir jiri, ka warrama. Waan ognahay inay iskhilaafayaan, waan la socnaa in at least xoogaha colaad yar ay dhacayso, laakiin waxaasoo dhan waa la dulqaatay. 40 sano kadib baa la isguursaday. Maanta gabar ba xiriir la sameynaysaa, maalmo ka bacdi oo isku dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa muddo kooban inaad gabar la sheekaysto, ugu dambeyntii aad guursato. Markaa bilo aa qabto inaad gabadha aa furto, islamarkaana xumaan ay lahayn in micnaha u yeesha ayaa doonaysaa. Oo maanta dadka Soomaaliyeed inta wanaagsan iyo inta xun waxaa badan inta xun. Si gaar weliba aaladan TikTok la yidhaahdo, haddii aynu nahay Soomaali, aad bay inoo saameysay. Dhaqanka ma ilaalino, xadgudubyaal qaar baan sameynaa. Dadkii waayeelada ahaa ee duqooshinka, hooyinka, dumarkaa waa isqaabinaya. Waxaa arkaysaa hooyo ilmo dhashay, gabadheeda inan tahay oo shukaansi micnaha aadayso, haddana micnaha waxaan dhaqanka u wanaagsaneyn soo sameynaysa arkaynaa. Maalinkaas waxaan aragnaa hooyo Soomaali isqaabinayso. Maalinkaas waxaan aragnaa aabbo Soomaaliyeed oo waxaan micnaha runtii qurux badnayn sameynayo. Hadda ka hor waxaa jirtay muuqaal aan ka sameeyey nin oday ah oo waraysi bixinayo. Odaygaas waxaan malinayaa waxaa waraystay BBC da. Xitaa muuqaalka aan ka sameeyey YouTube ku jira, haddii aad dib usii raacdo muuqaalada micnaha waad arkaysaa, weliba muuqaalada bishan ku jira saan malinayo. Wuxuu leeyahay aabbahaas: "Waxaan ahay aabba 80 jir ah, waxaana micnaha xiiseeyaa qoobka ciyaarka." Aabba Soomaaliyeed oo jiro 80 sano haddana ku hayo "Waxaan xiiseeyaa qoobka ciyaar." Micnaha qoobka ciyaar waxa weeyaan dancing, micnaha niikadaa xiiseeya. Imis sano jira aabbahaas? Aabbahaas sida saxda ah Waxaa laga yaabaa in ilmihiisa intay dee guursadeen ilmo kale ay sii dhaleen. Ninka sidaas sameynaya waxaa isweydiin micnaha mudan, aabbahaasi ilmihiis kulley way la taliyeen, balse waxaa muusan qaadan oo nin Ilaahay subxaana wa tacaala meel ooda weeyaan. Horta waxaa aada nooga soo batay ficilada noocaas oo kaleetaa. Xag markii loo eegana wax wanaagsan ma aha. Aalad TikToka qof kastoo doqon ahaa, gabar kastoo doqon ahayd ayaa waxa u fududaatay inay noo soo gudbiso doqonnimadeeda. Waagi hore mugta social media ma jiri jirin. Waxaa dhihi jiray qofkaas, war qofkan waa short sightus, waxaa weeyaan qof ismarkaan aragti gaaban, qofkan aqligiis ma dhamaystirno, qofkan waa doqon, magac kalaa loo bixin jiray. Laakiin TikToka iyo social mediahan wuxuu noo fududeeyey doqonka in si fudud lagu barto. Gabaran micnaha xubinteeda tan ku faanayso, gabaraan timeeda asturanaynin, gabar micnaha sariirteeda ka sheekeysa markii la furay, gabar ku hays baatwan sidii la ii furay, ninkii maxaan ku kala tagnay, ninkiigaa qaniis uga sheekiyey, gabadh dheesaa soo baxay. Marka ma isku danayo qofkaas inuu doqon yahay? Ma isku danayo qofkaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qaada lahayn? Dadka marka doqomada loogu yeeri jiray ee magacyaha u samayn jirnay baa haatan waxay la baxeen magacyo qurux badan, wejigay inoo soo bedesheen, waxay heleen jaanis bay heleen, wax kasta inoo soo gudbinayaan. Doqonka xitaa qabiil buu dabada la geliyaa, waan taageeraynaa. Dhalinyartan maanta Soomaaliyeed ee TikTok joogaan ee qabiilada ka hadlaan ee daroogada isticmaalaan, kulligood xagga markii loo fira haddii lasii baaro dad doqomo ah. That is why micnaha aadan arkayna hal nin oo naa qabo, hal nin oo gabar qabo maanta Soomaaliyeed ma arkaysid, because wuxuu aaminsan yahay daroogadaas uu cunayo, wuxuu aaminsan yahay qabiilada uu caaniyo. Maanta dhan wuxuu ku hayaa waa lasoo weeraray, dil baan ka badbaadi, sidan baa lagu sameynaya, waxaas oo dhan wax isaga isu akriya weeyaan. Waxaa la rabaa marka in micnaha waxaa qurux badan social mediahan inaa anagu isticmaalno ayaa qurux badanne, ma ahan in social media anagu uuna isticmaalo. Haddaad soo gudbinayso muuqaalo anshaxa wanaagsaneyn, mid ogsoonow adaa lagu isticmaalayaa. Haddaa micnaha is leedahay waxaan lacag ku hel, views ku hel, sidan samee, ogow dad wanaagsan baa jira oo adigu kaa talent badan, balse door biday ayagoo micnaha dhaqanka iyo diinta ilaalinayaan waxyaalaha adiga aad soo gudbinayso inaysan soo gudbinin. Muuqaalkan intaasaa kusoo gabagaynaya. Aabahaas iyo sidoo kale Allah u naxariisto gabadhaasna, Ilaahay subxana wataala qalbiga ugu qaboojiyo. Arrintaas ayaa maanta jirtaa. Dadka Soomaalida maanta qisadan ayay hadal hayaan. Intaasaana muuqaal soo gabagaynaya.